ዘንድሮን የዓመት ስራችን አፈጻጸምና የሚቀጥለው
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u hanjabay Soomaaliya, sheegay inuu weerari doono. Xogtii ugu dambeysay wadamada Midowga Afrika oo si cad u sheegay in qaladaadkii uu ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud lagu ciqaabi doono. Ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya oo gudaha usii galaya Somaliland iyo korarka ciidamadaas oo sii kordhay. Xogtii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqa heshiiska oo xoogeystay iyo Somaliland oo loogu yeerayo Addis Ababa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kuu soo gaaro, halkani waa Qubanaha Wararka. Daawade subscribe saar, waxaan kugu soo gudbin doonaa warar ku xiise geliya. Hagaagka daawadee. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hanjabaadii ugu kululeed hawada usoo mariyey madaxda Soomaalida, waxaana halkaas uu isagoo ka hadlayay shirka Midowga Afrika sheegay in Soomaaliya sameyneyso xadgudubyo waaweyn oo keeni kara isku dhac labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shirka Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in tallaabooyinka qaldan ay qaadayso dowladda Soomaaliya ay keeni karto isku dhac ciidan oo dhinacyada dhexmara, taasoo ugu dambeyn horseedi karta in dagaallo xoogan dhinacyadu ay qabsato. Haddii ay Soomaaliya ka waantoobi weyso qaladaadka waaweyn ay geysanayaan, waad ujeedaan, markhaatina waad kaga tihiin. Waxaa dhici kara waa in gacanta la iskula hadlaa oo wadan walba tiisuu difaacdaa, taasina waa ii fududahay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Cid walba oo ku lug leh arrimaha ay sameyneyso Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan, ayuu yiri, isagoo ku dhaga hadlaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta shirkii Midowga Afrika uu ka qayb galay hadallo xanafa ku tutuuray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalkaas wuxuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in quwad ahaan dalkiisu uu maanta isaga filan yahay difaaca dadkiisa, Itoobiyana diyaar ay u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo kusoo duusha, sida uu hadal ku dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Mister Abiy ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu maanta dhibaato badan ku hayn iska difaacidda kooxaha argagixisada, haddii Soomaaliyana ay nabadda qaadan weyso ay qaadan doonaan doorka dagaal, sida hadalka uu dhigay. Waxaan qaadan doonaa door walba oo aan ku saxannahay, inagoo difaaci doona. Tallaabooyinkaas waa mid aanan maanta ka cabsanayn inaan qaadno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Haddii Soomaaliya ay ka waantoobi weyso inay qaado tallaabooyin xun, waxaan qaadi doonaa annagana tallaabooyin kasii xun oo aan ku burburinayno wax walba oo ay Soomaaliya isku dayeyso inay qaado. Waxaan diyaarada u sheegaynaa haddii aad ka waantoobi weysaan ficilada guraxan in maanta wixii ka dambeeya aan dagaal xoogan la gali doono Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Haddii aad nala dagaalami kartaan soo baxa, ciidamadeennu waxay joogaan goob walba oo dhulkeena ka mid ah, ayay madaxda Itoobiyaanka yidhaahdeen. Hadalkaas wuxuu u muuqdaa inuu yahay hadal abuuraya xanaf badan oo keenaya in Soomaaliya aanay ku kalsooneyn ciidamadeeda sida la aaminsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in labada dal uu xiriir badan ka dhexeeyo, balse dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan ay ka socon laayihiin. Korneel Abiy ayaa tilmaamay in Itoobiya ay weli u aragto Soomaaliya waddan daris ah, balse haddii tallaabtaas mid ka badan la qaado ay keeni karto in arrimahan ay sii socdaan. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweyne, waad qaban weyda teleefoonka, hadalladaada xanafta iyo hanjabaadyadaada dhowrka bilood socda waxay kuu keeni karaan in waddankaaga aada u horseedo dagaal sokeeyo oo dhibaato keena, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hanjabaadani kasoo baxday dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Soomaaliya. Haddii tallaabtaas ay qaadaanna waa mid aysan cidi celin doonin oo la aaminsan yahay in ciidamada Itoobiyaanka ay awood ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool, Hiiraan iyo sidoo kale bartamaha. Dhinaca Jubbaland Gada ayay ciidamada Itoobiyaanka ku sugan yihiin. Dhinaca kale, xogaha xooggan aan helayna ayaa sheegaya in maalmihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ay gudaha u galeen magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Xarunta Midowga Afrika markii uu tegay madaxweynuhu waxa uu la kulmay bahdilaadyo xoogan, taasoo muujinaysa in Itoobiya ay qaadatay doorka ugu weyn oo ah inay Soomaaliya marnaba u aabayeelin. Balse sida la xaqiijinayo, magaalada Addis Itoobiya waxay kasoo dirtay ciidamo aada u badan oo dadaaladii diblomaasiyadeed ka hortagay. Ciidamadaas waxay hadda ku sugan yihiin Somaliland, waana ciidan aada u tiro badan. Waxaa hadalkaas ka sheegay Addis madaxweynaha Soomaaliya, isagoo Golaha Amniga ee Midowga Afrika uu u sheegay inay tahay waxa ka socda Itoobiya iyo Somaliland wax dalkiisa lagu burburinayo.
Waxay u muuqataa in ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ay usoo dirayso Hargeysa si ciidamadaas ay u noqdaan kuwa difaaca xukuumadda Somaliland, waana kuwa dhabaha u xaadhaya in wadanku tallaabooyin hor leh usii qaado. Somaliland oo ciidamadaas heshaa waxay keenaysaa in taageero kala duwan ay hesho. Ugu dambeynna taageeradaas ayaa keenaya in dhabo kale loo sii xaaro in Somaliland horumaro ay ka sameyso la dagaalanka argagixisada. Ciidamada Itoobiyaanka waa kuwa ilaalin doona aagga Lughaya iyo goobaha kale ee heshiiska lagu saxiixanayo. Ciidamadaas ayaana qayb ka ah kuwa ugu badan ee maanta duulaanka ku ah Soomaaliya lana doonayo in lagu burburiyo. Ciidamada Itoobiyaanka waxay isugu jiraan saraakiil sirdoon, ciidamo sax ah iyo sidoo kale tallaab militari oo Itoobiya iyo madaxdeedu ay ku heshiiyeen. Itoobiya waxaa ka socota shaqo xoogan, waana midda ugu badan ee diiradda ay ku saareen muddooyinkii dambe. Taliya xigeenka ciidanka Itoobiya iyo saraakiil kala duwan ayaa tegay muddooyinkaas Hargeysa, kuwaas oo isku dayaya inay difaacdaan dhulkooda, sheegayna in heshiiska ka dhabeyntiisu uu yahay muhiimadda koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya waxay u muuqataa in tallaabadan uu qaadayo walwal xooggan ay ku abuurtay. Abiy Axmed ayaa qaaday tallaab ah inaanu ka laaban cid walba oo Itoobiyana si rasmi ah uu doonayo in uu la dagaalamo. Balse sidaas oo muuqata haddana waxaa dhinaca kale jirta in madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka fikiraya uu shaaca ka qaaday in ciidamada ka tirsan Itoobiyaanka ee la geeyey Hargeysa ay yihiin kuwa si gaar ah loo soo tababaray. Inkastoo tallaabooyinkaas la qaaday, haddana waxay u muuqdaan in dowladda Soomaaliya aanay awoodin inay ka hortagto ciidamada. Sababta ugu badan ee ciidamada Itoobiyaanka loo geynayo qeybo ka mid ah aagaas waa in ciidanka Itoobiya laga soo durxulay lana soo xushay kuwo gaar ah, kuwaasoo xuduudda kasoo gudbay una soo gudbay aagga Lughaye. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidan ahaan ay isku filan tahay. Waa tallaabtaas midda keentay in dowladda Itoobiya ayna awood ciidan isku diyaariso. Xilligan oo uu dhaca dagaal awoodeed siyaasadeed xooggan waxay keenaysaa in dagaalada uu sii xoogeysto, ugu dambeynna Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhac ciidan oo aada u xooggan uu dhex maro. Si kastaba ma awoodo Soomaaliya inay ka hortagto ciidamada tirabeelka ay kusii qulqulaya magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ka dhabeynta heshiiska loo socdo. Madaxda ugu sareysa Somaliland ayaa lagu casuumayaa magaalada Hargeysa, waa magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ka qaybgelaya in shirka sanadlaha ah ee Midowga Afrika kadib markii Soomaaliya ay kasoo baxday. Waa tallaabta keenaysa in Somaliland ay hesho aqoonsi. Madaxda ugu sareysa ayaa ka qaybgelaysa shirkaas, waxaana madaxda kala duwan ee shirka ka qaybgelaysa diyaar u yihiin ka qaybgalka shirar kala duwan oo goobtaas ka dhaca. Mas-uuliyiinta kala duwan waxay sheegeen in Somaliland lagu casuumay shirkaas si aragtidooda ay halkaas ugu soo bandhigaan, waxaana garab u ah xubno kala duwan oo waxa ay xubnahaas diyaar u yihiin in Somaliland ay ka difaacaan aragtiyooyinka kala duwan iyo in sidoo kale Somaliland ay hesho dhabaha aqoonsi raadinta oo ah midda ugu badan ee Somaliland maanta Midowga Afrika ay kasoo bandhigi doonto. Dhanka kalena Soomaaliya waxaa laga yaabaa in laga saaro Golaha Midowga Afrika oo tallaabtii uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u noqon karta. Nabadgelyo daawada.